Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aanu la yeelanayno Cabdikariin Axmed Mooge oo ah siyaasi falanqeeya arrimaha kala duwan. Cabdikariin, waxaa jiray dowladda Jabuuti shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta laga leeyahay waxay kula jirtay heshiis 30 sano ah oo ay dekadda Daaroole ku maamuleysay, dib u dhisna ugu samaysay. Heshiiskii dowladdu way laashay, way ka baxday. Waxay yidhahdeen shirkad loo kala ama iyagu ay leeyihiin ayay ku wareejiyeen. DP World waxay ku tilmaantay sharci darro. Bal arrimahaas ka warran, adiga siday kula muuqdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa, madaxweynaha Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo dadkiisaba waxaan ugu hambalyeynayaa inay go-aan geesinimo le qaateen oo ay go-aanka madambeysa ka gaadheen DP World. Anugu DP World waxaan u arkaa uun niman fidno ah oo mandaqadan loo soo diray. Sida dee ka muuqatay mas-uulkii afka xukuumadda Jabuuti ku hadlayna Middowa buu sheegay. Wuxuu sheegay inay saamiga inta badan oo ah 76% in ay dowladda Jabuuti leedahay, haddana iyadoo sidaa tahay muddo 6 sana in waxba laga dhegeysan waayey, waxba laga qori waayey, waxba looga garaabi waayey. Marka aniga de waxay ila tahay ninka isaga oo saami 33 ku leh dekadda Jabuuti haddana doonaya taladeedii inuu maroorsado, go-aankii ugu habboonaa ee laga qaadan lahaa bay ka qaateen. Nimankana DP World la yidhahna meelaha ay tagaan, wadamo badanay hore u tageen, masiibooyinka ka dhacay waddanka Yemen imanka ka mid yahay de waynu aragnaa. Waa niman qori dab la sita, waa niman madowgu la hooseeyo, waa niman aaminsan Afrika meesha la yidhaahdo inay lacagtooda uga goyso muraad kastoo ay leeyihiin. Waa niman arrimaha xaqulqalinka iyo caloolaha siyaasiyiinta iyo arrimahaas intay lacag badan ku bixiyaan danahooda marsada. Marka aniga waxay la tahay Jabuuti go'aan saxa oo Afrika sharaf u ah oo geeska Afrika sharaf u ah ayay qaateen, waanan u hambalyeynayaa. Waana niman runtii mandaqada in laga hor joogsado ay ku habboon tahay. Ismaaciilna waxaan ka filaynaa uun inaanu halkaa ku joogsane, maadaama uu galaangal siyaasadeed ku leeyahay reer Puntland iyo reer Somalilandba, nimankaa masiibada ka soo socotay dhibtii ay kala kulmeen intii ay halkaa joogeen inuu la wadaago, kuwan uga digo waxa weyn u haysta inay DP World wax u qabanaysa u haysta.
Dowladda Jabuuti hore way uga digtay heshiiskii ay Somaliland la gashay DP World. Waxay ku tilmaantay mid aan midho dhal badan yeelan doonin. Sidaynu ognahayna DP World Boosaasana waa laga kireeyey 30 sano oo dowladda maxaa maamul goboleedka Puntland wuu ka kireeyey. Somalilandna 30 sano way ka kireyseen dekedda Berbera inay maamulkeeda la wareegto. Way la wareegto weli, laakiin wax isbeddelahoo la taaban karo ay samaysay cabashooyin mooyaane maynaan arag. Maxay kaga duwanaanaysaa digniinta imika hadduu kala hadlo isagiiba tallaabo uu qaaday ma qaadi karaan Somaliland iyo Puntland bay kula tahay?
Horta mid baan shacbiga reer Somaliland xasuusinaya. Wada wax heshiis la yidhaahdo oo la galay anigu dee maan arag, ummadana weli looma soo bandhigin heshiiska lala galay DP World iyo Somaliland ay wada galeen. Qolada baarlamaankee gacanta u taagtayna nuxur bay gacanta u taageen. Heshiis rasmiya oo u dhexeeyey Somaliland iyo DP World oo la horkeenay may jirin ilaa alaanka. Heshiiskana waa heshiis lasoo dhoobdhoobay oo lagu saxeexay arrimo xaqulqalin iyo caloolaha nimankii siyaasiyiinta ahaa ee markaa horboodayey danahooda iyagoo ilaashanayeen dan umadeed ka fikireen lagu seexay weeye. Heshiiskaasi qoladii hore, xukuumaddii hore, ummadda way ka qarisay, ilaa maantana ummadda looma soo bandhigin. Maamulkan cusub ee uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdina waxaad moodaa inuu wadadii qoladii hore uun sii haynayo, waayo waxaynu ka filayna maadaama uu yahay maamul cusub inuu dib arrimaha u eego oo heshiiskan la qariyey ummadda uu u soo bandhigo, oo hadduu khayr leeyahna la arko, haddaanu khayr ummadda u lahayna la arko. Horta markaa anuu sideedaba waxaan daadifaynayaaba horta in waxaan loogu yeedho heshiisba in loogu yeedho waa uun niman DP World la yidhaahdo oo lacag sita oo strategic assetkii Somaliland lahayd ama dekadii ugu qaalisanayd ee anigu aan u bixiyey Somaliland deeq ku qaatay heshiis dhinac ka raran oo danaha DP World ilaalinaya, laakiin dadka reer Somaliland danahooda aan ilaalinayn, oo weliba loogu lamaanshay inay ciidamo soo dejistaan saldhiggii weynaaye ee militariga ee Berbera. Marka anu waxaan isleeyahay horta sideedaba waxaan anu ma odhan karo waa heshiis. Haddii ummadda dee loo soo bandhigo oo layna tuso heshiisku wuxuu yahayna, anigu kolley waxaan ahaa codadkii ka soo horjeeday, waana ka soo horjeedi doonaa. Hadduu se ummadda hor yimaado oo uu khayr ku jiro, markaasaynu de ka hadli doonaa, falanqayn doonaa, faallayn doonaa. Laakiin imaka wax la faallayaaba ma jiraan, waa la qarsaday, dad gaarabaa bahalkan haya. Sababta loo qarinaya, wax kastoo la qariyo dee qurun baa ku jira. Heshiiskan sababta shacbiga looga qariyey, ee indhergaradka looga qariyey, ee cid walba looga qariyey, waxa weeye de waa heshiis aan hagaagsanayn oo fool xun oon danteena ka turjumayn, oon danta mandaqadan geeska Afrika aan ka turjumayn. Jabuuti iyo Somaliland waa laba daloo isku mid ah.
Waa dal xuduud wadaaga, dal iyo dadba way wadaagaan. Hadday Jabuuti aragtay inay nimankan khayr badan lahayn, waa inaynu wax ka baranaa, waa inaynu iyaga wax weydiinaa. Xumahooda Jabuuti dhibtay kala kulantay muddadii ay halkaa joogeen waa inaynu inaguna ka faa'iidaysanaa wey. Weliba inagu dal yar baynu nahay, aqoonsi ma haysano. Halka ay Jabuuti ka lahayd 76% saami ana, Somaliland ma laha intaas. Somaliland waxay wareejisay 65% saami ah ayay DP World ku wareejisay. Kuwii 76% lahaa ee saamiga inta badan lahaa ee Jabuuti aqoonsiga haystay ayaa waxba laga qori waayey. Ma adigoo dal yara oon aqoonsi haysan oo weliba ciidamana lagu soo dejistay Berbera oo 65% wareejiyey saamigii maamulka iyo maaraynta dekedda Berbera ayaa doonaysaa markaa in lagu dhegeysto? U malayn maayo dee dhagaha maqli waayey dal la aqoonsan yahay oo quwadii adduunka oo dhan wada joogaan oo 76% saamiya lahaa inay dhegeysan doonaan dal yaroo Somaliland la la aqoonsanayn oo 65% dekadiisii wareejiyey.
Haddiiba ay timaado imika waxa laga sugayaa horumarin iyo dhisme iyo dekada inay samayso DP World, Berbera ka hirgeliso, tii horena casriyeyso, siday inoo sheegeen dee xukuumaddii hore iyo xukuumaddan imikaba. Haddii ay dhici waayaan waxaasi, Somaliland ma yeeli kartaa tallaabada Jabuuti qaaday oo kale? Ma u furan tahay jidkaasi?
Horta waxaynu filaynay 300 ee cisho ugu horeeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu inay dib u eegeen heshiisyada, laakiin waxaad moodaa inay sidii hore uun doonayaan inay kusii wadaan. Waynagii arkaynabana dee ninkii haystay DP World oo halkan loogu dabaaldegay oo aad loogu soo dhoweeyey, markuu halkan ka tegayna Puntland usii dhaafay. Marka aniga waxay ila tahay dee shaqa ay qabteen oo wanaagsan oo wixii yaalihii dee airport cusub baa la samaynayaa, wadadii Berbere ee corridorkii tegaysay Etoobiya la bilaabayaa. Wax bilaabmay mashaariic oo bilaabayna ma aragno, shaqa ay ka qabteen dekadii Berberana ma aragno. Waxa qudhaateen oo aragnay waxa weeye nimankan inay yihiin masiibo, inay keeneen sixir barar, lacagteennii dekedeena ka soo baxday inay ku aamini waayeen bangigeenii Jamhuuriyadda Somaliland. Lacagta marka ay caawa u soo xarooto, gabalku intaanu dhicin lacagtaasi Dubay ba taalaa. Shilimaadka yaraa inagu lahayn baa xitaa ay aamini waayeen inay bangiga Jamhuuriyadda Somaliland inay dhigaan. Waad og tahayoo dee DP World way inoo timi. Horta kombanigan DP World waa kombani ay leedahay xukuumadda Imaaraadka Carabtu. Ilaa alaanka xitaa cilaaqaad u danaynaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dadka masaakiinta ahee ama xanuunsanaya ama ganacsatada ama ardayda ama kuwa shaqadoonka ay Dubay ugu furmayaan, ay Dubay ku tegayaan xitaa lama hayo. Nimankani wixii ugu qaalisanaynu haysanayna inay qaataan bay doonayaan. Wax alla yaalo wax iyaga aynu ka aragnay oo inaga soo gelayna ma jiraan. Aniga waxay ila tahay waan u arkayaa nimankaasi qori dable bay sitaan. Gooroona Somaliland albaabka kamay furin, albaabka ay naga soo galeen ee qoriga dabkaa kala soo galeen. Haddii maanta Somaliland tiraahdo naga baxana, waxaan ka baqanayaa wixii Yemen ay ka sameeyeen oo kale inay Somaliland ka sameeyaan.
Macnii dagaal oo kale.
De Yemen maxay ku baabiiyeen? Yemani markii ay tiri war waxa sidaa dekedeedii ka dhigteen waa sidee, ee maxkamad laysla galay ee Yemani ogolaatay wax kastoo lagu xukumay inay celiso, ayaa haddana meel kale looga soo wareego dadkii Yemneed inta la kala qaybqaybiyey oo qoryo laysugu dhiibay oo Shiica iyo Sunni loo kala saaray ayay intay soo raaceen dee diginta laga dhigo wadankii Yemen la odhan jiray. Maanta waa kaa baaba'sante, iminkana waxaabay wadaanba inay kala gooyaan Somaliland. Waxaan ka baqanaya weliba waa waddan xun oo qabyaaladdu gundaha dhigatayoo intay reeraha Imaaraadku kala dhex galgalaan oo reeraha xulafaystaan inay runtii waxaynu eedno oynu ka soo kaban weyno inay nagu sameeyaan. War imikaynu dhadhownahay, imikaana ina baran. Nimankaasi waxay laba fidna yaqaanaan, qabaa'ilka sida loo isticmaala yaqaanaan, shandado wasakha oo doolar ku jirana way sitaan, dadka way sumeeyaan, dadkeennuna way lacag jecel yihiin, ciidamana weliba way wataan, aqoonsi iyo adduun inaga soo gaadhayaana ma jirto. War nimankaasi inta aanay ina fidnayn, heshiiskoodaa yare xaaraanta ummaddeed dadka laga qariyin dadka ha loo soo bandhigo. Intay goorgoor tahayna kulle heshiis khayr la maaha, wuxuu loo qariyey buu qabaa. Madaxweyne waa kii madaxweynuhu dee geesi weeyaan, sharciguu ku adag yahay, waa nin go'aan qaadasho leh. Fidno ka weyn oo Somaliland ku socota DP World ma aaminsan inay jirto. Fidnada ha ka hortago. Intay goorgoortee nimankaas aanay nagu fidin, nimankaa laynaga celiyo, nimankaasi gurigooda ha ku noqdaan, qorigoodaa dab kalena albaabku intuu goorgooryaha lagu xidho oo la dhaha halkaagaan erkiina naga joogo. Haddii kale waddadaa Yemen ay mariyeen wadda lamida inayna mariyaan ma ka baqanayaano.
Madaxweynuhu wuxuu markii uu xilka qabtay kadib amray in dib u eegis lagu sameeyo heshiisyada DP World iyo saldhigga militariga ee Berbera ee Somaliland iyo Imaaraadku ku wada jireen. Arrimahaasi maanay u muuqan tallaabo lagu saxayo haddii qaladaad ku jiray wax hore lagu heshiiyey?
De maya, waynu maqalo weliba horta dekedaba lama odhane inta dib loo eegayay inta ciidamada ahayd ee saldhigga ahayd. Waxaa igu maqaalaa nimankaas inay cadho ka muujiyeen dib u eegistaa la dalbaday. Waxaynu arkaynay ninkii DP World haystay oo isagoo qosliyay yimi Hargeysa, madaxdeena la qoslaya. Waxay ila tahay uun dib u eegistii waxay ku dhammaatuun malaa isgacanqaadkii laysku gacan qaaday madaxtooyada. Wax dambe dib loo eegayaana inaanay jirin baan u malaynayaa. Ummadda shacbigan Jamhuuriyadda Somaliland waxbay xaq u leeyihin, waxay xaq u leeyihin inay dalbadaan heshiiska lala galay DP World in la arko oo uu noqdo mid u furan dadku inay arki karaan si loo arko heshiiskan. Dad badan baa ka faallooday, dad badan baa wax ka qoray, aqoon-yahana indheergarada ayaa daraaseeyey, cilmiyeeyey, dhinac walba ka istaagay. Waxaa laysku raacay wax khayr ummaddan u leh inaanay ku qorayn heshiiska. Aragti kale oo qolada difaacaysa ayaa iyaguna waxay leedahay heshiiskani waa heshiis barwaaqe iyo badhaadhe u keenaya Somaliland. Waa laba aragtiyoodoo isbabaryaal. Aragtida leh war khayr kuma jiro oo waxaa la qariyey ayuu qabaaye, sababta loo qariyey ayuu qabaa inuu xun yahay, iyo aragtida le bashbash iyo badhaadhiyo barwaaqa lagu gaadhaya, waa laba aragtiyood soo kala horjeeda. Dee heshiiskaa lasoo dhex dhigo, labada aragtiyoodba hala arko, heshiiskaa kala furan doona. Hadduu khayr leeyina waynu arki doona, haddaanu khayr noo lahayn waynu arki doona. Aniguse waxaan aaminsanahayo heshiiska markii la gelayay ummad strategic assetka ay leedahay, shayga ugu qaalisanay haysato ee ku yaalla halka ugu muhiimsan mandaqadan ku yaalla, in lagu wareejiyo heshiis dhinac ka raran oo Dubai World iyadoon waxba inagu darsan 65% saamigeeda ay ku maamulayso oo codka inta ugu badan ay ku yeelanayso. Dee marka horeba waa la dhexla wareejiyaan qabaanuu dekadii Berbera in la dhexla wareejiya baan qabaa, waayo mabay ahaynba marka horeba in loo ogolaado saamiga intaa leeg in iyaga la siiyo. Somaliland wax aad u yar marka inta Itoobiyana lagu daro, wax aad iyo intii la qarqariyey wax aad u yar yar oo dhowr iyo toban bay ay yeelanaysaa. Markaa dee ummad dekedeedii, taladeedii iyo codkeedii iyo go'aamadeediiba ku wareejisay cid kale ayaynu noqonaynaa. Nimanka Dubai Worldna hadday khayr leeyihiin, adduunyadoo dhan baa ka qaylisay, halkaa ilaa Senegal, ilaa Maraykanka, ilaa halkaa iyo Ingiriiska, Afrika, maxaan ku dhahdaa, Jabuuti, Yeman oo xadka badda inala leh, dhammaantood farahay ka taagteen, waa laga qayliyey. War nimanku nima khayrla maaha. Weliba wadamada kale aqoon iyo cilmi bay adeegsadeenoo way daraaseeyeenoo heshiisyo iyaga u danaynaya oo saamiga inta badan iyaga siinaya ayaabay la galeen. Inagu wax allayaalo waxaanu la gallay ilaa alaankaama ogin. Nimankii xitaa baarlamaankii gacanta u taagay, wax allayaalo waxay gacanta heshiiskaa ugu taageen la garan maayo. War haddaanu xukuumaddaa cusub xukuumaddii hore shaadhkeedii oo kala xidhnay oonay wax qarsanayn oo waxay ku faanayeen ay lahaayeen waxbaanu wanaajinaynaa, sharcigaa sarraynaya, musuqaan la dagaalamayna, dadkaan daacad u ahaanayna, shacbigaanu codkooda wax ku xukumayna. War shacbiga carwakaas ha soo bandhigeen heshiiska. Waxaanu ka baryaynaa waa intaa heshiiska ummadda haddii loo soo bandhigo oonu aragno wanaag hadduu ku jirna waa la arkaynaa. Hadduu yahay heshiisku waxa aanu sheegaynay eenu ummadda uga digaynay eenu ilaa maalintii ka qalinay uu yahayna, ummadda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay ka dhiidhiya oo ka soo horjeesta oo ha aqbalina baan leenahay.
Hore waxaad u naqdiday mar iyo lababa dhaqaalaha ka soo xarooda dekadda Berbera, sida ay DP World u qabato, cashuuraha ay ka qaado ganacsatada ama waxa la dhoofinayo iyo waxa la soo dejinayo, iyo sida loo maamulo lacagaha. Bal arrintaas mar kale noogu yar noqo.
Waxaan horta anigu ta cashuuraadka la qaado dee dowlad xukuumad baa dee inoogu xil saaranoo qiimaha la qaadayo iyo sida loo qaadayo arrimaha anuu ma doonayaan sii gudagalo, laakiin arrinta aan ka qayliya waxay ahayd war nimankan DP World ee dekedeennii Somaliland deeq maamulaya ee lacagtii dekedeenna ka soo baxay, lacagtana kamay soo bixin deked ku taalla Dubai, dee kamay soo bixin dekedani lacagtani waxay ka soo baxaysaa nimankana ay Dubai geysanayaan, dekedii ugu weyneyd Jamhuuriyadda Somaliland bay ka soo baxaysaa. Lacagtaasi waxay ahayd in lagu kaydiyo bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. War ma nimanka bangigeennii ku aamini waayey lacagtiisii? Hadda lacagtan Somaliland baa leh, dekedeediina way ka soo baxday, Somaliland bangigeeda in la dhigana waa la diiday. Lacagtaasi waxay tagtaa bangiga ku yaalla Dubai ayaa lagu kaydiyaa. Anugu marka taan ka qaylinaya waa taa weeye. Xukuumadduna waxay leedahay sixir barar baan la dagaalamayna, sixir bararka saadka aabbowa. War DP World lacagtii ummaddu lahayd ee dekeda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxday Dubai geysanaya ee bangiga Jamhuuriyadda, bangiyadeennu lacagta ugu badan ee maamulaan ee khisnadaha ku hayaan waxay lacagta ka soo baxday dekedda. Lacagtii imika lama dhiga bangigeena Jamhuuriyadda Somaliland, wakaas dee ha beenayaan, Dubay baa la geeyaa. Inta yaree Somaliland kusoo xarutana mushaarka ku bixiyaa, inta dheeriga ku ahayna u baahnayna isla habeenkaaba dollar baa loogu bedelaa, dollar bay gashaa bangiyada localkaabay martaa, isla habeenkaaba iyagana waa loo transfergee, Dubay baa la geeyaa.
Anu markaa horta taan ka qaylinaya waa taa wey. Halxidhaalaha dirana waxaaba weeye, war ma nin hooye baasaboor Somaliland seeto ku aamini waayey Dubay inay booqato? War ma nin lacagtii dekeda Berbera ka soo baxday ku aamini waayey in bangigii lahaayee Jamhuuriyadda Somaliland in la dhigo ayaa adiga khayr iyo wanaag kuu soo wada? War nimankani wadamada ay tagaan khayr lama tagaan, laaluush bay la tagaan, waxay la tagaan xaqulqalin, waxay la tagaan shandada lacaga oo ummadaha ay ku fidneeyaan. War annagu waxaan leenahay DP World inta aanay Somaliland, dadkan waa dad saboola, waa ummad la fidnayn karo, waa ummad qabyaaladu ku fogaatay, waa ummad inta qabiil qabiil loo kala xidho wax kasta laga dhex fushan karo. War nimankaasi inta aanay Somaliland qori dab la gelin, hadduu go'aan lahaa iyo hadduu geesi ahaa iyo hadduu sharci saraynayaba, fidno ka weyn maanta Somaliland oo DP World kaga, anu waxaan qabaa fidnada ugu weyn ee Somaliland kusoo socota inay DP World tahay. DP World ummadda ha ka qabto. Haddii khayr ay leedayna, maxaa loo qarinayaa heshiiska lala galay DP World ee Jamhuuriyadda Somaliland la gashay? Ummadda ha lasoo dhex dhigo. Qofka ugu horreeya akhriye ayaa noqonaya. Hadduu khayr leeyahay ummadda anaa sheego khayr buu leeyahay. Dee hadduu se khariban yahay, iminkaa baan arkaa inuu khariban yahay. Waxaan ku arkaa inta laynoo sheegay 65% bay Somaliland ay DP World saamiga maamulka iyo maaraynta iyo gacan ku haynta dekedda Jamhuuriyadda Somaliland. War ma waxaynu aqbalaa dekedeennibaa 65% nimaan waxba ku lahayn yeelanaya? Somaliland cod ma leh. Codka miiska dushiisa marka la fadhiyo go'aamada kama dambaysta la gaadhayo, cod gooye male. Ma inaynu iyadu awoodda yeelato. Awoodda DP World baa iskale. DP World wataa adduunka oo dhan ka qaylinayo. Nimanka intaanay aad inoo dhex xulin, nimankaa laynaga qabtaan leh.
DP World hadda halkaa ku yardaayo, shirkad bay dowladdu samaysay dhowaan, shaacisay ay samaysay oo shirkad maalgashi, Somaliland Investment, Dubay baa laga register gareeyey ama laga diiwaan geliyey. Dowladdu waxay sheegtay in ay leedahay Somaliland. Mucaaradkuna way shirkaddaas waxay idhahdeen madmadow badan baa ku jira. Adiga siday kuula muuqata?
Wallahi anu shacbigaan la qabaayo, waaban soo koobaya jawaabta. Shacbiga iyo inta indheer garadkaa iyo intaan la sheekaystay aniguba hal su'aal baanu ku dawaqnay. Shirkad yaroo shalay la sameeyey oo Baashiya Sacad ku qoran yihiin adduunka aaminay ee Somalilaanta dhana intaa leeg aamini waaye, way sukay qaban weyde. Somalilandna la aamini maayo dal dhan oo calan leh oo dad leh oo dhul leh oo dekada leh oo bangiya leh oo wax walba haysta oo ciidamo leh na waa la aamini waaye. Sacad iyo Baashina waa la aaminay. Waa laba arrimoodoo cirkii dhulka isu jira. Dadkana yaan la qaldine, dadkana yaan la qaldine. Dadku ciyaal maaha, waa dad waaweyne. Waxyaalaha caqliga bini'aadamka geli karaya maarat ha loola yimaado. Jamhuuriyaddan Somaliland waa la fagayaa, hoostaa laga fagayaa, cid baa fagaysa. War ciddaa fagaysaa taariikhna Somaliland waxyaalaha ugu badan ku dadka reer Somaliland waxaa ka mid ah Somaliland taariikh ma leh. Somaliland waa la fagayaa. Raggaa fagaya beejijka madmadow ee taariikhda waa in lagu qoraa. Yaan laysu dhuumanin, waynu kala xishoonnaa, runta isuma sheegno, nin walba qabiil buu dabada geliyaa. Somaliland way dambarsan doontaa waxaa lagu falayo. Taariikhdu waa inay ka marakacdaa kuwa Somaliland gaadhka ka hayay ilaalinayay iyo kuwii Somaliland fagayay ee inay kufta doonayay. Markay kuftay afka dhulka darto, waa in taariikhdu sheegtaa kuwa Somaliland xumeeyey afka dhulka u daray.
Maxay danahay ka leeyihiin? Maxaa lagu tilmaami karaa kuwa fagaya markaa Somaliland sheegayso?
Wallaahi waxay waa kuwa caqligoodu siiyey inay heshiise u soo galaan ummaddan iyagoo ummadda ka qarinaya. Waa kuwa caqligoodu siiyey inay shirkado u samaystaan oo yidhaahdaan Somaliland waa la aamini waayey, jamhuuriyaddii dhammayd baa la aamini waayey, shirkad yaroo ashkhaas ku qorantay oo $50,000 deposit garaysana waa la aaminay. Kuwa sidaa u hadlaya waa inay taariikh madow gashaa weye. Ujeeddada fogay ka leeyihin hadda iyaga u taallaa, laakiin anigu waxaan ognahay uun waxyaalahaas waa waxyaalaha Somaliland fool xumaynaya ee Somaliland inay kufto ku keenaya. Waayo marka ummadda Somaliland waxay ku jirtaa dan ummadeed, soo ma? Danaha ummaddan waa in lasoo horreysiiyaa, maaha in lasoo horreysiya danaha ashkhaasta iyo kooxaha iyo dadka yar mataqaana. Waxyaalahaas waa inay xagga dambe maraan. Ummadda Somaliland maxaa u dana waa in la yidhahdaa. War wixii Somaliland u danana waa in xagga hore la soo maraa. Lakin imika waxaad moodaa wixii Somaliland ummaddeeda u dana u wada danana xagga dambaa la dhimarinaya, ashkhaas koobkooban danahoodana xagga horaa lasoo marinaya. Dee masaasay Somaliland inoogu jiraysaa, inoogu wanaagsananaysaa, inoogu qurux badnaanaysaa? Caqliga dadkana war xukuumadii ummaddeeda haddii u furfurnaan weydo oo xogta ay siinaysaa ay noqon weydo xogtii saxa ahayd, waa waxa weeye xukuumadda khiyaamaynaysa, dadka khiyaamaynaysa. Xukuumaddaa cusub way cusub tahay, dhaliisheeda ku fogaan mayno. Hadday se ka duwan tahay tii hore, ummadda ha u soo bandhigtay heshiiskaa. Hadday se sidii tii hore tira heshiiska waanu qarsanaynaa, dee maxaanu tii hore markaa u dhalinayna? Maxay se ku kala duwan yihiin? Waa isku shaadhuun.
Waa isku noocun. Haddaanu tii hore ku diidnay inay saa samayso, dee munaafiq baan noqonanaa. Tanna haddaanu ka aamusnanaano ha qarsatay heshiiska. Heshiiska sidii tii hore baanu lahayn ummadda ha u soo bandhigto, baanu tan cusubna uga martinahay heshiiska inay ummadda u soo bandhigto. Intay heshiiska qarsanayso sidii tii hore, kuwa qaylinay ka soo horjeeda annagu nahay.
Dhowaan waxaa dhacday, Cabdikariinow, in ceelkii biyaha Hargeysa ee Xumba Weyne, wakhtigaa xukuumaddaad ka mid ahayd baan filaya, xukuumaddii hore wasiir baad ahayd, wasiir ku-xigeen. Mashaariicdaas Imaaraadkaa maalgelinayay, lacag baa ku baxday 153 milyan oo dollar lagu qiyaasay sida laynoo sheegay. Wuu fashilmay buu yidhi wasiirkan biyuhu imika jooga, oo waa la lunsaday hantidaa. Arrimaha maxaad kala socotaa?
Horta Saleebaan Cali Koore waan u hambalyaynayaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa inuu noqday siyaasigii ugu horreeyey shacbigiisa runta u sheega intuu been ku maaweelin lahaa. Wasiirku wuxuu inoo sheegay ceelashii biyaha ee laga qoday Xumba Weyne inay fashilmeen oon biyo Hargeysa halkaa uga imanayn. Sababaha iyo ugu daliishadayna dee waynu u noqon doonaayo, waynu sugi doonaa. Waxaan se kuu sheegayaa uun mashruucaa waxaa ku baxay 153 milyan oo dollar baa laynagu yidhi. Waa sida inoo sheegeen. 153 milyan ninka kharibay ee mashruuca ama si xun u maamulay ama farsamo ahaan kharibay waa dembiilaha ugu weyne Ilaahay abuuray ee ummaddan ku dhex nool. 153 milyan ummaddan gaajoonaysa kama go'aan, ciyaar ciyaarna kagama go'aan. Wada xisaabtankii iyo sharcigii la sheegayay inuu sarraynayo ha lagu ablaagareeyo oo ragga xumahaa sameeyey mashruucaa fashiliyey dee maxkamadda ha loo keeno. Sharcigan miskiinka yar ee cagaale ee mudaharaaday qabanaya, ee miskiinka gaajooday ee wuxuu ku qadeeyey waay diin yaruu soo qabtay EBC qabanaya, ee ninka 53 milyan dam ka siiyey aan qabanayn, dee sharcigaasi waa sharci wax ka siinin loo noqdo u baahan yahay. Anu waxay ila tahay mashruucaasi lacagta gashayna ma yaraa, in badanna xukuumaddii hore waa lagu faanay, ololaa lagu galay, kaambeyn baa lagu galay, cod baa lagu doonay. Biyihiina maanta ma imanayaan markii doorashadii dhammaatay. Ummaddaa la khiyaamaynaya, waa biyihii baa looga fadhiyaa. Haddii aanay biyihii Xumba Weyne Hargeysa imanayna, waxaa looga fadhiyaa kuwa farsamo ahaan kharibay ama mashruuca fashilmayeen biyaa lahayn inoo qodqoday 153 milyan ku isticmaalay, de ha laga daba tago oo sharciga ha loo horkeeno, oo sharcigan Somaliland la leeyahay wuu sarrayn doonaa ee dhulka yaala, dhulka ha laga qaado, dee korka sheegaya ha la geeyo. Intaasaan isagana ka odhan lahaa.
Somaliland weli maynaan arag qof wax musuqa ama musuqmaasuq loo haysto maxkamad la soo taagay oo ama xukuumadda markaas talada haysa ka tirsan ama mid hore ka tirsan. Raje intee lag baad ka qabtaa dadkii mashruucaa fashiliyey, siduu wasiirku sheegay xogtiisu ay ku urursanayd madaxtooyadii hore buu yidhi, in maxkamad la soo taago oo sharciga la mariyo? Raje intee lag baad ka qabtaa?
Wallaahi niyo rajadan ka qabaa way hooseysaa, waayo dee anuu Somaliland imika 27 sanay jirtay, dee waan dhex taagnaa, waan dhex joogay. Alxamdulilah, ana dhallinyaradii ku dhex kortay baan ka mid ahaa. Siday wax u socdeenna waayo arag baan aho, waan u soo taagnaa. Somaliland waxaad moodaa weli inay isu badheedho oo waxaan wada xisaabtanka la dhahdaa uu kor la geeyo. Somaliland malaa waxaad moodaa in arrimaha lagu dhiiran waayey. Marka waxay ila tahay unin in wado awrka hore, awrka maxaa la yidhaha, awrka hore, awrka dambe, awrka hore socodkiisuu leeyahay. Somaliland way isdaba haysaa oo 27 sana sidii loo socday in loo soconayo ayaa aniga ila muuqataa. Haddii si doonayaan inay Somalilandta maanta jirta ay ka duwanaato tii shalay jirtay, waa inay go'aamo adag oo qadhaar la qaataa. Dadka ummaddan wax ka xumeeyeyna waa in maxkamadda la hor keenaa. Waa inaynu maalin uun aragnaa iyadoo la xisaabtamayo oo qof kastoo ummaddan wax ka xaday maxkamadda la hor keenayo oo sharcigaa wuxuu ku helo ee uu ku mutaysto la marinayo. Laakiin intaynu qabiil ku difaacayno, inta madaxdu aanay tusaale ku noqonin musuq maasuqa laftigiisa, inay iyagu la dagaalamaanay iska nadiifiyaan ay tusaale ku noqdaan, inta ay madaxda iyo shacabkuun sharciga lagu maamulayo, u malayn maayo inay wax iska keen bedelayaan. Sharciguna wuxuu ku wanaagsan yahay madaxweynaha, ku-xigeenka, wasiirka, cid walba inuu qabto. Sharcigu saasuu ku sarreeya. Weliba uu idhaa madaxweynuhu anaa iskaga bilaabaya, anaa iskaga bilaabaya maanta saasay tahay, waxaan hayaa waa intaa, wax alla yaala wixii igu soo leexdana sharcigaa ka fadhiya. Dabeetana markaa inta ku hooseysana markaa uu sidaa ugu maamulaa. Laakiin dhiirashada iyo geesinimada danta Somaliland ah in la wada xisaabtamo oo qofkii Somaliland wax ka xumeeyey sharciga la hor keeno, weli arrintaa kumaynaan dhiiran. Warwar badan iyo walaac badanna way hayaa, kumana niyad samey inay tani ku dhiiranayso wixii kuwii hore ku dhiiran waayeen.
Rajada ay reer Hargeysa ka qabeen sanadaha badan mashruuca Xumba Weyne iminka waxay u muuqataa mid daboolantay. Ma keeni kartaa is-aamin la'aan ama kacdoon shacab ama dadku inay ka dhiidhiyaan oo ay ka soo hor yimaadaan arrintaas sidee u dhacday?
Horta dee biyuhu waa noloshii wey. Haddii meel biyo laga waayana nolol jiri mayso. Adduunka dagaalada ugu waaweyna dhacayaana biyuhu ku saabsanyiinba. Maanta Itoobiya iyo Masar waxaa ka dhex taagan waa biyuhun bay ku saabsanta. Hargeysa dee horta magaalo san ku sii ahaan mayso. Waa innagaa dhirteedii arkayna, dad kamarada ku qabata dee dhulkeediina waad aragtaa. Waxa saa u galay waa biyo la'aan weeye. Magaalo biyoleyna caasimad noqon mayso. Anigu beri dhaweedoon dood galay waxaan idhi, war kol haddaan Hargeysa biyo loo helin, Hargeysa caasimad ahaan kari mayso. Bal intii reer Hargeysa uun dooxooda yar iyo inta yaree uga timaada biyashiinu waa iskaga filaane, caasimadda meel kale hala geeyo si culayskan dadkani dee uu markaa magaaladaa kale dee u tago oo reer Hargeysii dee afartii qof reer Hargeysa ahaan jirin ay isaga wada joogaan, barna dooxun uga cabaan, barna inta yaree dee ka timaada Geed Deeble ay isaga wada cabaan. Haddii se la rabo in Somaliland dee Hargeysana caasimada ay ku sii nagaato, Hargeysa waa inay biyo heshaa. Ceebna way inagu tahay 27 sano inaynu awoodi kari weynay inaynu biyaha Hargeysa fidino oo Hargeysa aynu siino biyo nadiifa oo ku filan magaalada Hargeysa. Bal eeg ummadani wax siya ayaan tusaale kaa siinaya. Waxay ahayd 1900 mashruucii ugu horreeyey ee Somaliland laga sameeya wuxuu ahaa mashruucii biyogelinta Hargeysa. Markaynu Hargeysa ku soo noqonnay, ina Abusite iyo shirkad China aba ayaa sameeyey. Maanta ilaa maalintii mitir cubic biyo kasta oo laga bamgareeyo ceelasha biyo Shiinaha, marka ay ka soo baxaan ceelka ay beebka soo raacaan, guri bay gelayeen, waana la iibinayay. Ma waxaa laynaga dhaadhicinayaa 27, 25-kaa sannadood ee biyaha la iibinayay biyahaasi mushahar iyo shidaalun bay ku baxayeen baa laynaga dhaadhicinaya? Ma beeb baynu iibsan kari weyne? Ma xaafad baynu ku duwi kari weyne? Ma sanadkiiba 5 kilomitir baynu bedeli kari weyne beebka baaligee ku jiro midaynu leyna gashan kari weyne? Miyaynu siyaasaddii qori kari weyne inaynu gamco private ku wareejino, ganacsato ku wareejino? Ilaa markay ganacsatada lagu wareejiye wax ka dhexeeya xukuumadda iyo ganacsato ay noqoto, ganacsatadu iyagaa maal gashanaya. Guri kastoo Hargeysa ku yeelina biyuu gaadhaan bay doonayaan, lacag inay sameeyaan bay rabaan. Dee haddii Somaliland maamuli kari weyday wakaaladii biyihii ugu weyneyd Jamhuuriyadda Somaliland oo ay faa'iidina ka samayn kari weyday, dadkiina biyo ku gaadhsiin kari weyday, anu waxaan qabaa in ganacsato lagu wareejiyo, ganacsatadaasi marka ay maal gashadaan, guri walbana biyo helo. Waa la waayey Hargeysa biyo, waa loo waayey, meeshana caasimad ma noqonayso. Bayinayna isugu sheekayn meeshii biyo laga helayo dadka hala geeyo, dadkuna culaysku markaa xaggaa ha u guuro, inta yare ku soo hadhana dooxa iyo inta yare biyo Shiinaa ka timaada waa iskaga filaanaysa.
Laakiin shirkadahaas bulshada markaad eegto aragtidooda way ka soo horjeedaan intooda badan. Waxaa jira in dowladdu shirkada ku wareejisay, sida liisamadii baabuurta, sida bugaagtii baabuurta, sida dalkiiba wada shirkad noqday. Dadka qaar baa ku odhanaya malaa madaxweynuhuna inuu manager noqdo ayaaba roonayd haddii shirkad dalkii laga wada karaynayo. Miyaanay taasi kuu muuqan adiga haddii dalkiiba uu gacan shirkado u galo?
May, anu wallaahi dee meelaha qaarkood shirkadaha lagu wareejiyey dee waan ka soo horjeeday. Meelo xasaasiyo badan baa dee aanay ahayn in shirkada lagu wareejiyay, shirkada lagu wareejiyey. Laakiin tani waxaan uun anu tusaale ugu soo qaadanayaa markii Boorama dee laga dhigay gamcaha private-kaa la geliyey magaalada Boorame, cabashadeedii iyo qayladeedii iyo biyaraanta way ka dhammaatay. Maantana Boorama haddaad tagto, guri walba dee beebku waa suran yahay, biyuhuna waa socdaan. Macnaha waxaan leeyahay waa if scenario. Haddii aynu xukuumad ahaan ku guulaysan kari weynay 25 sannadood inaynu maamullo oo maarayno, inaynu Hargeysa u helno biyo ku filan, dee waa in markaa meel kale loogu wareegaa baan ugu jeedaa. Hadday se xukuumaddu xilkeeda iyo waajibaadkeeda gudanayso oo ay biyahan si fiican u maamulayso oo dadkii biyo ku filan soo gaadhsiinayso oo dee maamul hufan oo dadku dhibta ka dulqaadan ay la imanayso, waxbaanu kama qabay in xukuumaddu gacanta ku sahayso. Hadday se ku dhicisowdo, dee ku guuldaraysato, xukuumadda iyo dee gamco gaare inay ku shuraakoobaan, dabeetana markaasaa ummaddii biyaha lagu gaadhsiiyo. Laakiin maalin walba inta hay'ad 100 milyan, 50 milyan, 5 milyan, 100 waxaasumaynu maqlaynaa figures. Lacagtaasina lacag yar dee maaha. Haddana Hargeysa way biyo la'day un dee. Qoladan international community-ga ee biyaha soo bixinaysana waxaan leenahay, war wixiina dee halaa ku bixinaysaan u meel daya oo xisaab ka dabageeya oo dee ha iska wadina uun dee. Ma garanaysa biyo xidheenka weyne imika laga sameeyey halkan ceelasha Xumba Weyne laga qoday, dee meesha waanu tagnay, geed kuma yaalo, waa dhagax iyo buur. Dee qorshe xumo miyaanay ahayn? Biyo xidheenka in loo soo dhaweeyey miyaanay ahayn? Magaalooyinka waaweyn meel biyele, meel baadle, meel xooluhu ka cabayaan in lagu sameeyo miyaanay ahayn?
Dee waa sidii Faysal sheegay unbay fadhidaa unoo xafaayadaha Hargeysa ka dugma buuxinayo. Dee iminkana waa kaas, way ka buuxaan. Bini aadan baynu nagu intaa waa fikiraynaa. Ceeb bay nagu tahay 25 sano kabacdi in Hargeysa biyalaaday dee. Marka ceebtaasaynu isaga dul qaadayno, dadka shacabka ama dul saaran xukuumadda jirtay dul saarantay.
Cabdikariim, aan kuugu daray dhinaca cadaaladda iyo sinaantaad aad uga hadli jirtay, inaan waxba qabyaalad lagu salaynin oo qabyaaladda laga baxo. Urur baad samaysa qabyaaladda la dagaalama, cadaalad iyo sinaan in dadka Somaliland degani ay wax ku helaan. Golaha wasiiradu waxay soo saareen khamiistii, shirkoodii khamiistii, in cadaalad lagu saleeyo shaqooyinka dowladdu bixinayso, in beelaha gabooye door muhiima laga siiyo iyo dumarka itixaamada ay qaadayso shaqaalaha hay'adda shaqaalaha dowladdu. Go'aamadaas sideed u aragtaa? Sidee bay u fuli karaan bay kula tahay?
Horta qaladka koowaad ku jira aan kuu sheegaya. Waxaynu nidhi si cadaalad loo helo oo eexdii qaraabgirka looga baxo, itixaano bilaa musuqaha laga qaado dadka aqoontooda ha ku soo codsadaan boosaska bannaan, qofkii helana itixaanka ha helo. Dee markaad saa nidaamka shaqaalaynta boos dowladda markuu ka bannaanaado ee hay'adda shaqaaluhu xayeysiiso ee dhallinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland soo codsadaan ee itixaankii la qaado, dee horta ninkii helay baa helaya. Ma aha itixaanka adigu uma dugi kartid inaad dadka aan ku yar shaqooyinka aad siiso, inaad haweenka siiso, ma samayn karaysid saa. Itixaan baad qaaday, qofkii itixaan ka helay ee si cadaalada ku helay ee aqoontiisa ku helay horta shaqadii helaya. Marka nidaamkii shaqo qorista ee hay'adda shaqaalaha aynu ogeyn bay ka guurayaan, oo markaa waxay samaynayaan nidaam odhanaya dadka gabooyaha iyo haweenka iyo oo shaqaalaha qaranka ku yarbaa kooto loogu xidhayaa position, iyagunbaa soo codsan karaya, misaasayna odhanayaan may sheegin. Marka xeerka hore yaalla, xeerkaas reerna ma yaqaano, haweenna ma yaqaano. Xeerkaas wuxuu yaqaanaa in la xayeysiiyo positionska ama boosaska bannaanaaday, dabeeta dadka Jamhuuriyadda Somaliland dhan bay u furan yihiin, way soo codsan karaan. Itixaan baa la qaadayaa, itixaankaasaa laga ilaalinayaa eex iyo qaraabakiil iyo musuq. Itixaankaa cidda hesha, Ilaahay idankii shan qofoo walaalaana may noqdaan ayaa positionska helaya. Marka de waxay soo saareen iyo nidaamka inoo yaalla way kala duwan yihiin, ha is waafajiyaan labadaa.
Waxay soo saareen baa ka hor imanaya nidaamkii.
Ha, waayo marka la leeyahay marka nidaamka imika shaqo qoristeenu waxa weeye mar alle isla marka ay wasaaraddu boos ka bannaanado waxay wargelinaysaa hay'adda shaqaalaha qaranka. Hay'adda shaqaaluhuna waxay xayeysiinaysaa booskaa. Booskaasi waxay sheegaysaa qofka soo codsanaya qualificationka iyo aqoonta iyo aragnimada laga rabo. Ama 1000 ha noqdaan ama 500 ha noqdaane, ma odhan karaan waxa soo apply garanaya ilmaha daami ku nooloo keliya ma odhan karaan. Kii daami ku joogay iyo kii Boorama joogay iyo kii Laascanood joogay, kii Hargeysa joogay, wada apply garayn, wada codsan karaan. Itixaan baa laga qaadaya, itixaankaa cidda hesho maana booska helaysa. Markaa dee siday isu qabanaysaa waxaanay ka hadlayaan iyo sida aynu ku shaqaalaysano, boosaska bannaan ku buuxsano, itixaanaadka u qaadno, hab itixaamaadka ay hay'adda shaqaalaha qaranku qaaday anu intaan u soo joogeen arkayna. Adeer, itixaanka marka la qaado, qofkii reer Somaliland ee itixaankaa hela ayaa booska helaya. Wallahi waxaan ku soo gabagabaynayaa waxa weeye dee ummadda Somaliland waqti adag baa ka horeeya. Way soo dadaaleen, way soo samreen 27 sano kacakuf, meel fiican bay soo gaadheen. Maanta xukuumadda cusub xil weyn ayaa saaran, ummadda midnimadeeda inay ka shaqaysaa saaran, dadka inay isu doontaa saaran, kuwa wax tabanaya inay aad u dhegaysataa saaran. Marka ummadda Somaliland in laysu doono, laysu jiido, midnimadooda laga shaqeeyo, arrimaha u muuqan kara qabyaaladda iyo in cid gaara ay badsanayso in aad looga fogaado. Madaxweynuhu markuu wax magacaabayo inuu aad u fiirsado, aad u fiirsado, aad u rogrogo. Waayo dadkeena waad aragto imika waxay tirsadaan inta digreetay madaxweynaha ka soo baxda, waxay eegaan qabaa'ilka ay ka kooban yihiin. Waxaasoo dhan markaa saameyn bay ku yeelanayaan mataqaanaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkii reer Somaliland dhexdoodiiba. Marka arrimaha in si uu tala badsado dadka wanaagsan, taladana inuu la taliyaashana ka dhigto dad wanaagsan oo ummadda uu ka soo dhex xushay, oo runtii Somaliland wanaageeda iyo jiritaankeeda iyo siday dal u noqon lahayd jecel inuu kuwaa ka dhigto. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa un dadka reer Somaliland in badan bay soo samreen, imika sanadaha soo socda inay noqdaan sanado aad uga duwan sanadihii hore. Waayo haddii saa noqon weydo, in bini aadam samro, dadkana way samreen.
Marka waxaan ka baqanayaa in dadku si inooga niyad jabaan. Marka waxaynu u baahanay dowladdani inay xawaare ku dhaqaaqdo, xawaare keensanaya horumar, dadka shaqo, dhalinyarada shaqo u abuuraya, cadaaladda iyo sinaanta koryeelaya, waxyaalaha dadku ay tirsan karaan in Somaliland ay midmadow gelinayaan ama ay fool xumaynayaan in aad iyo aad looga fogaado. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa uun in dee cidda talada haysaa inay guulaysato oo talada san Alla waafajiyo, si markaa Somaliland dhammaanteed ay noogu wada wanaagsanaato. Intaasumaan odhan lahaa, Somaliland Allaha guuleeyo, dadka reer Somaliland Allah isjeclaysiiyo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdikariin Axmed Mooge. Daawadayaal, intaa waxay noogu soo gabagaboobay waraysigii koobnaa aan la yeeshay Cabdikariin Axmed Mooge